Marka waxaa waaye eedu falka ku xusan iyo qodobka isma waafaqayaan.
Doodow abukaatuhu ka soo horjeediyey maxkamaddu ma ahan dood sharci ah ee jirta, waa dood marin habaabin ah.
Xeer soo baxay loogu talagalay muddo bil ah inuu shaqeeyo, ani iga weyn ayuu wuxuu leeyahay xafiiska xeer ilaaliyuhu.
Oo ah xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed ee uu cuskanayo inuu awowgii xataa ka da'wen yahay oo uu yahay sharciga soo baxay 1962-dii.
Maxkamadda gobolka Banaadir ayaa maanta u fariisatay dhegeysiga dacwadda eedeysane Xasan Cali Maxamed oo ahaa maamulaha Dogle Restaurant, kaas oo xafiiska xeeladaha guud ee qaranka uu ku soo eedeeyey inuu baalmaray xeerka canshuurta gadidda, isagoo lacagaha ku qabanayay lambaro gaar ah halkii la rabay in macaamiisha uu uga qabto adeegooda lambarka marjantiga ee wasaaradda maaliyaddu dejisay. Gudoomiyaha maxkamadda gobolka Banaadir Saalax Cali Maxamuud Daban oo garsoore ka ahaa dacwadda ayaa eedeysanaha u akhriyay xaanshida eedda uu kasoo gudbiyey xafiiska xeerarka guud ee qaranka, waxaana eedeysane Xasan Cali Maxamed uu ku dooday inuu dood sharciga ka qabo arrintaasi.
Eedeysana Xasan, xafiiska xeraalyaha guud ee qaranku wuxuu kugu soo eedeeyey in aad u gefto qodobka 15aad fikradiisa saddexaad, kaasoo maxkamaddu haddii ay kugu hesho ay ganaax lacageed kugu ganaaxi doonto. Sababta adigu geftana ay tahay in marjantigii wasaaradda maaliyaddu u qorshaysay in lagu qaado canshuuraha, lagu gado lacagaha iyo maharadaha lagu bixiyo si lacagta halkaas u marta ay 5% ay ka go'do, inaad khilaaftay oo aad isticmaashay taleefano EVC Plus aad u isticmaashay adiga oo ka cararaya lacagtaas shanta ah in laga jaro dadka muwaadiniinta oo ka ganacsanaya Doogle. Sidaa darteed falkaas lagu soo eedeeyey ma gasha mase ma gelin, mase dood sharciyeed ka qabtaa?
Dood sharciga ka qaba, guddoomiye.
Okay.
Qareenka eedeysanaha oo lagu magacaabo Abukaate Maxamed Sheekh ayaa is-hortaag ka keenay eedda xafiiska xeerarka guud ee qaranka uu soo gudbiyey, waxaana marka koowaad uu sheegay sidani.
Ma jiro muwakilkeeda sarkaal u yimid uu weydiistay buugga xisaabeedka ama marjantiga uu diiday. Xafiiska xeer ilaaliyuhu eediisa waxay ku sheegayaan war cad, waxay ku leeyihiin waxaad isticmaali weyday ay leeyihiin nabarka marjantiga si ay u go'do canshuurta, maxaa la yidhahdaa, iibka. Inaad isticmaali weydo oo isticmaalka aad, maxaa la yidhahdaa, aad diiddo ama aad isticmaali aad samayn weyso, iyo in marjantiga ama buugga xisaabeedka lagu weydiisto soo bandhigi weydo oo aad diiddo, waa laba fal. Marka waxaa waaye eedu falka ku xusan iyo qodobka isma waafaqayaan. Sidaas darteed eedda uu xafiiska xeeralyaha guud ee qaranka soo gudbiyey ma saxna. Is-hortaagayna waa qaybtiisa koowaad, waxayna waafaqsantahay qodobka 105 lala akhriyey qodobka 71aad oo aan farqadiisu xusay.
Ku-xigeenka xeeraryaha guud ee qaranka ee dacwadda ku matalayay Jibriil Jirdi Cabdi oo ka jawaabaya is-hortaagga qareenka eedeysanaha ayaa tilmaamay in eedda qodobada ay ku dhisan tahay ay ku tiirsan yihiin sharciga, siduu tilmaamay.
Markaa ugu horreyn waxaan rabaa inaan maxkamadda ka hor caddeeyo eedda xafiiska xeraalyaha guud ee qaranka soo gudbiyey waxay waafaqsan tahay 71 sababahan jira awgood. Midana guddoomiye maxkamadda sharafta leh, kow, waxay leedahay nuxurkii koobnaabay leedahay, waxay leedahay dhibanihii bay leedahay, eedaysanihii bay leedahay, caddaymihii bay leedahay, guud ahaan structurekii loogu talagalay eed inay yeelato way leedahay. Doodda oo koobanna, mudane guddoomiye, waxa weeyaan abukaataha doodiisu waxay ahayd qodobka lagu soo eedeeyey buu ka doodayay. Taas macnaheedu ma ahan eedda ee waa nuxurka dacwadda. Taasna waxaa qurux badnayd marka uu joogo 116 inuu iskaga difaaco doodda nuxurka ah oo uu dhaho qodobkani lagu soo eedeeya ma ahayn, qodobkani waxa weeyaan waa outdated, qodobkani waxa weeyaan kuma dabaqmayo, qodobkani iyo eedda iyo caddaymaha xafiisku is hor keenay isma waafaqayaan ama isma maajgaraynayaan inuu yidhaahda yahay. Laakiin mudane guddoomiye, si waafaqsan qodobka 105, dooda uu abukaatuhu ka soo horjeediyey maxkamaddu ma ahan dood sharci ah ee jirta, waa dood marin habaabin ah, waayo eedda xafiiska xeeraalyaha guud ee qaranku soo gudbiyey way waafaqsan tahay 71, waxaana laga eegi karaa dhammaanba asbaabihii iyo structurekii iyo qaabkii loogu talagalay inay lahaato. Markaa mudane guddoomiye maxkamadda sharafta leh, ma aaminsani in fahamka abukaatuhu noqon karo is-hor istaag in qodobka lagu soo eedeeyay ahayd.
Mana ahan in shaqada xafiiska uu sheego qodobkan lagu soo eedaynayo eedaysanaha. Xafiiskaa yaqaanaa waajibkiisa ay tahay, asaga waajibkiisu waxa weeyaan inuu ka difaaco, ee marnaba ma ahan qodob ay tahay inuu annaga noo sheego.
Qodobada sharciga ah ee uu jebiyey eedeysanaha ayaa xeerkoodu waxa uu soo baxay sanadii 1984-tii, xilligaas oo dalka ay ka talinaysay dowladdii kacaanka, waxaana xeer madaxweyne ku soo saaray madaxweynihii hore dalka, Allah u naxariistay, Maxamed Siyaad Barre. Qareenka eedeysanaha ayaa waxa uu ku dooday in sharcigani uu yahay mid aan dhammaysan habraaci sharciga ahaa, islamarkaana ka soo booday hay-adihii sharciga ah ee quseeyey in xeerkan ay la marsiiyo.
Haddii ay xafiiska xeer ilaaliyuhu haayaan digreetidaas oo madaxweyne Maxamed Siyaad Barre soo saaray oo martay habraaci sharciga ah oo xeer loo bedelay oo golaha shacabka martay oo faafinta rasmiga lagu soo saaray, ha uu soo bandhigaano maxkamadda. Dastuurka la soo la ansixiyey 12-kii kowdii, maxaa la yidhahdaa, 1-dii Agoosto 2012-kii, qodobkiisa 85aad muxuu leeyahay? Wuxuu leeyahay xeer kasta wuxuu dhaqangol noqonayaa marka la maro habraaca ku xusan qodobka 80aad. Qodobka 80aad muxuu leeyahay? Habraaciisa waa maxay? Wuxuu leeyahay xeer waxaa curi karo aqalka sare, waxaa curi karo golaha shacabka, waxaa curi karo golaha wasiirada. Waxayna maraan habraac sharci oo labada gola ansixinaayo, kadibna madaxweynaha loo gudbiyaa, wuu saxiixaa, faafinta rasmiga lagu soo saaraa. Marka qodobka 85aad muxuu leeyahay? Xeer dhaqangal ma noqonaayo, laguma dabaqi karo dad, qof laguma ciqaabi karo ilaa procedureka inuu maro maahan. Baarlamaanka ay ansixiyaan, madaxweynuhu saxiixo, faafinta rasmiga lagu soo saaro. Kadib ayaa maxkamaduhuna dadku ku dhaqaayaan, ku dabaqaayaan, ciqaab hadday ku xusan tahay lagu ciqaabi karaa. Marka doodaydu waxaa waaye is-horsaageeda qaybtiisa labaad, xeerkan xeer dhaqangal ma aha, qofna laguma dabaqa karo, qofna laguma ciqaabi karo. Mudane guddoomiye, 1984-tii xeer soo baxay loogu talagalay muddo bil ah inuu shaqeeyo, aniga weyn ayuu wuxuu leeyahay xafiiska xeer ilaaliyuhu maanta ayaa qof lagu dhaqaa, lagu ciqaabaa, maxkamad lagu horkeenaa.
Xeerali ku-xigeen Jibriil ayaa tilmaamay dhanka kale in xeerkan uu yahay mid maray hababka sharciga ah, burburkii dalka kadibna nidaamka dowladnimadu uu awood u yeelanayo isticmaalka xeerarka dalka, maadaama uu soo saaray xeerkani madaxweynena uu yahay mid sharci ah.
Dalkeennu sharci buu leeyahay, shuruuc buu leeyahay. Burbur baa dalkeenna ku dhacay, burbur kadib uu soo kabsaday. Inuu dalka burbur ku dhacay macnaheeda ma ahan shuruucdii ka horreysay burburkana ma ahan shuruuc shaqaynaysa. Mudane guddoomiye, dooda ugu muhiimsan ee ugu weyn oo abukaatuhu sheegay waxa weeyaan uu iga da'weyn yahay xeerka lagu eedaynaya eedaysanaha. Wuxuuna fahmin abukaatuhu in isla qodobka 105 farqadiisa koowaad xarafkiisa ee xeerkaas oo ah xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed ee uu cuskanayo inuu awowgii xataa ka da'weyn yahay oo uu yahay sharciga soo baxay 1962-dii. Markaa looguma cilayn karo ama loogama dhigi karo dhibaato iyo problem inuu xeerku mar hore soo baxay. Macnaheedu waxay tahay xeerku waa sharci iyo xeer jira oo shaqaynaya markii kastoo awood ay u yeelato dowladdu inay shaqayso. Dowladda kadib burburkii, mudane guddoomiye, markuu yimiday hadba xeerar baa fulintooda iyo howlgelintooda dowladda imkaaniyaadkeeda iyo hadba awooddooda intay gaadhsiisan tahay la hirgelinaya.
Gudoomiyaha maxkamadda gobolka Banaadir Saalax Cali Maxamuud Daban ayaa sheegay in maxkamadda ay arrintani ka soo saari doonto go'aan, islamarkaana fadhiga xiga lagu dhawaaqi doono.
Maxkamaddu waxay qaadan doontaa waqti. Fadhiga soo socda ayay waxay ka jawaabi doontaa is-hortaagga. Is-hortaaggaas wixii ka soo baxaa waxa uu noqon doonaa mid maxdarka maxkamadda looga dhawaaqo. Marka galkaas maanta is-hortaaggiisaas ayaan ku ekeynaynaa, maxkamadda aana kasoo jawaabi doonto.
Xafiiska xeerarka guud ee qaranka oo gudanaya waajibaadkiisa dastuuriga ah ayaa muddooyinkii dambe waday dardargelinta dacwadaha la xiriira baalmaridda canshuurta gadida, waxaana maxkamadda gobolka Banaadir loo gudbiyey kiisas badan, kuwaas oo qaarkood xukumo laga soo saaray, halka qaar kalena weli ay ka socdaan maxkamadda. Cabdulaahi Maxamuud Amiin, Cabdulaahi Qorshe, warbaahinta qaranka, magaalada Muqdisho.